Iyadoo uu dalkeena dhowaan soo gaarayo tallaalka xanuunka COVID-19, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dalka, ayaa qaadashada tallaalka waxaa ka hadlay Dr. Sakhaawudiin Maxamuud oo qaatay tallaalka, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, isla markaasna ah madaxa mashruuca la dagaalanka xanuunka COVID-19 ee hay-adda WellShare International ee fadhigeedu yahay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa wuxuu warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay waxa uu dareemay marka uu qaatay, isagoo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan tallaalka si uu u yaraado faafidda xanuunka COVID-19.
Markii ugu horeysay ee talaalka qaato waxay ahayd bishii February 2deeda. Nooca talaalka aa qaatay waxa waaye Pfizer. Alxamdulilaahi, ilaa iyo hadda wax saameyn ah oo aan isku arkay ma jirto. Dooskii labaad waxaa qaatay bishan 23-keeda. Sidoo kale wax dhibaato oo isku arkay labada marba ma jirto, marka laga reebo cirbadii aan qaadanayay oo laiga siiyey gacanta bidix, muruqa inuu xanuuno. Marka taa laga soo tago, waxaan rabaa inaan bulshada ku dhiirigeliyo qaadashada tallaalka hadba groupka uu u saamaxayo.
Dr. Sakhaawudiin Maxamuud ayaa waxa uu kaloo dul istaagay qaadashada tallaalka iyo saameynta bisha Ramadaan ee fooda nagu soo haysa.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan dhaho, maxaa la lahaa, waxaa nagu soo aadan bishii Ramadaan. Xilligaas way adkaan doontaa in la qaato talaalka. Qof sooman in cirbad lagu duro dadku uma sahlana intooda badan. Xilliga Ramadaanka waa xilliga rasmiga ah ee bulshada habeenkii ay kulmaan, ee cibaadeystaan. Marka dadka nugul ee waayeelka ah hadda dowladdu way u ogoshahay inay qaataan. Marka waqti badana nooma harin, waxaa ka haray wax ka yar, maxaa la lahaa, bil iyo dhowr maalin.
Khasaaraha xanuunka iyo faafidda ayaa la rumaysan yahay inay yaraato haddii la qaato tallaalka, sida uu marka la sharaxayo Dr. Sakhaawudiin.
Dadka oo dhan markay wada qaataan, waxaa suuragal ah ee u badan tahay in uu yaraado faafitaanka cudurka, uu istaago, sida dhacday cudurro fara badan oo hadda ka hor adduunyada soo maray, sida cudurkan dabeysha la dhaho. Waxa ugu weyn oo looga hortagay ma ahayn daawo, waxaa cudurka lagu manage gareeyey talaal uu ahaa. Talaalku coronaha hadda la isticmaalo, marka loo fiiriyo talaaladii hore ee sida fluga, uu ka
Xakamaynta xanuunka COVID-19 ayaa ah waajib qof kasta oo Soomaali ah saaran meel kasta uu joogo, waxaana bahda caafimaadka ka codsanayaan bulshada Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19. Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Mareykanka.